Weeye uraysa, waa mucjiso, waa doqon, waa dhiman dhiman, waa maxaa la dhahaayey, caqli xun, waa fikirto, waa calool weyn, waa caloosheeda la ciyaarto. Calooshaa iyo candhadaa mooye haab kale oo ay haysaa ma jirto. Waxay diyaarsanaysaa ma jirto, waxay doonaysaa ma jirto. Adduunkani inuu yahay adduun Ilaahay subxaana wa tacaala wato oo maalinba uu weji u dhigayo ma oga. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa, ma og tahay? Qofka xun ee xaaraanta ku dhashay wuxuu saboodaa qofka xaaraanta ah. Qofka doqonka ahi doqonkuu saboodaa. Ka waalani waxaa la dhahaa de kaas Ilaahay baaba qalinkiisi ka qaaday, isaga waxba lagama sheegi karo. Laakiin dadka xunxuni iyaga is yaqaana. Dhilayiintu way is yaqaaniin, tuugtu way is yaqaaniin, sarkhaamiintu way is yaqaaniin, maxaa la dhahaayey, khaniisyadu way isyaqaan, qoolo waliba way isyaqaaniin, culimmadu waa istaqaanoo dadka sharafta leh ee sideenoo kale ahi way isyaqaaniin oo waa dadka maanta xaqa ku wada taagane isku fekerka ahee hal qof oo hal qof ka duwan aynaan lahayn ee aad moodayso inay hooyo wada dhashay calool kasoo wada baxeen. Laakiin inta xun ee kudaafadda ahi ma fakeraan, hadba way qaadiraysan yihiinoo madaxay saa u meermeerinayaanoo carabkoodu wuxuu sheegaya ma oga, dhagahoodu waxay maqlayaan ma oga, dan nolol kama le, aakhiro dan kama le, wax allaaliya waxay kala ogyihiin ma jirto. Iyagaana istusaboodaya oo isle maxaad waxbaad istaraysaa, waxna istari maayaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu garab galo ee uu Ilaahay hagaajiyo unba hagaaga. Adduunkan Ilaahay baa gacanta ku haya. Wuxuu u dhiibay dadka caqliga u saaxiibkaa iyo ragga sharafta iyo karaamada lebu Ilaahay adduunkan u dhiibay, iyo dumarka wanaagsan ee hooyooyinka ee ragga sharafta lasoo barbaariyey. Qof xun haddaad aragtaan, waalidkii yaan loo caayin, waa iga talo. Qabiilkiisa yaan loo caayin, waa iga talo. Isaga dhulka ha laga taago, ha lagu caayo siduu candareerada iyo qurunka iyo qashaabiirka ku yaaliyo futada jilicsan iyo maxaa la dhahay sibraha marmarooraha lagu caayo iyo daamankan dameerka u eg, dameerkan u eg ha lagu caayo. Waa kudaafad, waa nacalad, nacaladda Ilaahay baa ku hoobatay. Wargaalada aynu guryahooda iyo dhulkoodii joognaa waxa ay samaynayaan ma sameeyaan. Indhaha carruurta yaryar ee caddaanka ahi markay TV-ga xayeysiis soo galo oo wax afka isla soo aadaya la arko, indhahay qabtaan gaaladu. Wallaahi bilaahi, carruurtooda indhahay qabtaan. Ma ogola inay tusaan, ma ogola ilmahoodu inay internet isticmaalaan. Waxani waa wax dhintay, waa waxaan waxba isku falayn. Ninkana iyadaa soo tashkiilisay, waad ogeydeen markay godka kusoo ridaysay, shaan baad qaadan doontaa, waad isxallin doontaa, inta ilka waaweyn oo dameer u eg dhigto.
Horta ciyaalkii bay naga fasahaadinaysaa naagta waalan. Waxay tiri dadkan dacweyna Israel hadda tag booliska. Adigaaba lacag waxaaba qaadataa ishtooyo aadan ka dhiibin oo lacag aadan waxba laga Finanzaamtiga waxba kaama jaro, hal senti kaama jaro, adaa ugu xiraa xabsi galaysa.
Midda kale u Sheeg lacagta scammer waay naagta, scammerna mamnuuc waay.
Dacwe. Haddee ani Ibalanso aad Israel markaad dacweynaysa anaa boolis kuu turjuma.
Waay.
Ibalanso, ibalanso, ani shuubaa ku dhashee baastaradii yaa aniga ibalanso, anaa ku raacaye, adareskaygaan ku siina, iimow qaxbaa tahay. Waa dacweynaa, waa dacweynaa. Yaa dacweyn kartaa? Ayadaan dacweynaynaa, ma fahantay? Waayo ayadaa waxay qaadataa ceer, lacag kale ee kisaraana way qaadataa, way shaqaysataa, jirkeedana way ka ganacsataa. Saasaan booliska u sheegaani, ma fahantay? Haddaana dacweyso oo warqadda kuusoo dhacdo, Aussage gegen Aussage waay. Anna waa hadla, adna waa hadle, labadeenaa maxkamadda isla korayna. Markaas maxkamadda noo ballami, anna lawyer alle, adna lawyer soo qabto. Qolkaana annaga dhanaa mas-uulka ah. Respectiga Cumar ha ku gagabin, anaa kuu joogo, anaa Baarlin kula degan.
Garbajikin ilaa qurbajoog, war hataa looyaro waaweyn lacag baa xitaa lagu bixinaya $1 million inaysan ninkaa iyo naagtaa fusuqa wada oo haaraanta ku wada jooga inaysan aaladaa joogin. Maxaa ka bedeli kartaa adigu markaa? Adoo ilka dhaadheer baa soo gelaysaa, labis ma taqaanid, cambuur calooleeya baa xidhantahay, cambuurada haddeer tolo aa xidhantahay dowladdii Maxamed Siyaad Baraa la xidhan jiray. Qof waalan baa tahay, waxbaa kaa siiya. Haye warniyow heedh, qofku inuu dantiisa raacdaa wanaagsan. Meesha tan waa lasii xaaqayaa. TikTok dad badanaa cabsi cabsi dareemay. Dhoocilihii habeenkii xilliyada dambe soo geli jiray, isfarayn jiray, siigan jiray oo dhan kulli waxay soo saarteen Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo bay soo saarteen iyo Sheekh Umal iyo way danaysanayaan. De qofna ma raba in akoonkiisa laga galaafto. Ha labadan qofna Soomaali weyn baa kasoo horjeeda. Soomaali iyo dhallinyaraa wada socota oo ilaa iyo waayeelkoodii wata. Masaajidadii baa nalooga soo ducaynaya maalin dhawo tol xaramkaa nalooga soo ducaynayay. Waxaa la yidhi tiim waxaa soo baxay dadka fusuqa wada oo dhan akoonada ka xiraya, khayr Allaha idin siiyo. Haye, waxaana Sheekh Abudalxa noo soo ducaynayay.
Sheekh Dirir baa jimcihii dhaweeto la soo ducaynayay. Haye, ummadii oo dhan baa loo soo ducaynayay. Waxaa la yidhi qoladan say wallaahidaa ee waxaan kuri qurba joogta ah saasaan isku kala badbedelaynaa. Reer Yurub mar bay shaqaysanayaan, reer Jarmal mar, reer Maraykan mar. Laabtoonaa loo soo iibsaday. Aaladan naag dambe oo ku siigeynaysa iyo naag dambe oo kaniisadoo joogaysa iyo nin dambe oo Diyaano marsanaya ma jirto. Maxaa adigu ka bedeli kartaa adoo ilka dhaadheer oo dhereer kaa daadanayo? Bal maxaad ka siyaasad baan falanqeeyaa baa tidhaahaa. Dhulbahante iyo Isaaq baa ka hadashaa iyo dad wada degan oo iska kaaxiga oo anytime dhulka inta iska taagan, anytime hadday doonaan israacaya. Waxaasaa shaqadaadu ay tahay. Shaqa aan shaqadaada ahayn inaad hergelin. Annaga meesha tan waqti baa nagaga lumay. Habeen walba 9 saac oo habeennimaanu seexanaa annagoo Afrika joognaa. Si aanu u soo jeedna haddaan doonno quraacda ku dubanaa. Intaa waxaan wiida ugu jirnaa oo shiishku noo saaran yahay garbajikani waxaan usoo jeednaa iyo qanjeexaaraay dhuusaay. Markaasaa adoo ilka dhaadheer oo dhereer kaa daadanay doonaysaa inaa afka nala soo gasho. Ina adeer macaan, annaga tiim Washamsi baa nala dhahaa. Qof walba oo wanaagga nagala shaqaynayo oo nagu soo biirayo oo aan qabiil xambaarsanayn waxaanu leenahay qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawow. Qolalka iyagu way badan yihiin, maaha Cumar iyo Respecti oo keliya, xitaa Big Boy baa jira. Qol walba oo aad timaadaan waanu idinku soo dhawaynaynaa. Nala shaqeeya, commentiga naga dhisa, reportka naga dhisa, si walba noola shaqeeya. Ma aha qolalkan cidna laguma ilaaliyo. Naagtii meeg doonaysa, naag doonaysana qolalkaasuu la mid yahay, waa loo dallacayaa dee. Qofkii Ilaahay af Soomaali siiyana waa hadlayaa, kii kalena dee wuu aamusaya, waa intaasoo keliya. Laakiin inaad isku qarxiso gabdho yar yar oo af Soomaaliga aqooni waa qalad. Haddeen habeen dhaweytoole naag baa nacaayeysay, gabdhi yaryaraysay wallaahi daabay caayeysay. Dumarka iyagaa waaweyne, hooyooyinkaa way nacaayeysay. Waxaa la dhilooyinka cabtooyda istaahiley maxaa laga rabaa? Iyadoo nacaayeysa Ilaahay kamaradii ku furay. Bad sigaara u daarneed, baakad maalabooraa baa ag taallay. Haye, hooyooyin sharaf hooyooyin sharaf leh oo shanta waqti tukadana way caayeysay. Wiilal yaryar oo aan salaad ka tagin oo waqtigoodii u huray inay dadka bulshada halkaa isugu keenaan oo wax lagu kala faa'iido bay caayeysay. Respecti Cumar, habraha sharmuutooyinka, weliba aniga xitaa way caayday, habarta codka weyn leh ka sheekeeya iyadoo nacaayaysa mise baakadii dhala khamriga baa agtaala, xabad sigaarana waa u baxaysaa. Bal qofka noocaasa muxuu kuu qaban karaa, kuugu hiilin karaa? Qofka markuu naftiisa jeclaaday ummadda jeclaataa. Markaad nadaafad leedahay, markaad isqurxinayso, markaad tukanayso, markaad adigu naftaada jeceshay baa bini aadamku jeclaanaya. Iyadii baa nolosha ka dhacdo, barkin qaanjeer weyn intay moobilkii dul saartay, xabadii sigaarkeeda u baxaysaa, kamaradii ku furanta. Ilaahay baa kashifay. Hablo yaryaroo caara bay caayaysay. Kuwa committee ku qoraya qaar baa gabdhoo weli aan la guursan. Gabadhana mar haddii aan la guursan in wax laga sheegaa waa qalad, ilaa aflagaadeeya waa ceeb. Waxaan ahayn in dadka dusha lagama saaro. Waa wada dhilooyin, ilmaha laga soo wada xaaqay, garacyay wada dhaleen. Kamaradiiba waxay ku tiri dhac, iyadoo sigaarkii u shidan yahay. Ma ceeb ka weyn baa jirta? Waatana habartii fiikooni ilkaha dhaadheereed ee Dhulbahanta iyo ka sheekeyn jirtay reerihii ay wada deganaanayeen. Waxaan kugu uriyey Sacad Siciidka ahaa iyo reerihii iyo Isaaqii iyo balaayadii iyo siyaasadii iyo shaqaan shaqadeeda ahayn baa awalba ka shaqayn jirta habartii ilkaha dheereed. Annaga iyagiba haddeer nagu soo rawaxday. Markii annaga qolka naga weydo oo ay aragto gabdha yaroo halkaas samaacada iskaga dhegaysanaya, marka dadka akoonada laga soo xidho bay isku qarxinaysaa. Meeg ma fadhiisan karto, isma difaaci karto, aniga ima soo hor fadhiisan kartid. Run baan kuu sheegaya. Habartii habeenkii dhaweytolo gabadha yar ee agoontii rajada isku qarxisay ee maama maalaboorey aniga aan magaca u bixiyey ee maama qurux wanaag la baxday kaniisadda ahaydna habeen hore oo dhan baan baafinayay. Habraha waaweyn baa loo yimaadaa, waxbaa la iska celiya. Haddii lagu caayo waxbaa la caayaa. Meeshaan jannadii naarta meelun baynu wada tegaynaa. Laakiin inaa hoos iska soo fadhiisatid oo hadalkayga halkaa ka dhegaysatid, markaan qolka ka degno say wallaahida halkaa saaran yihiin ay wiilasha iskala xaraabay halkaa iska joogaan, aa u timaadida isku qarxisid, kala jooji. Akoonkaaga u nax, habar weyn baa tahay, taariikhdaadii madoobeed baa TikTok taalla. Meesha tan cid isqarinaysa ma jidho. Qofkii wadaad iska dhiga xitaa dariskiisaa soo kashfaaya. Qofkii wadaad iska dhiga aaladda naagta xijaab ku timaada reerka jaarkeeda iyo ciddii cid isugu baa keenaysa. Meeshan cid wax qarisaa walaal ma jirto. Noo qabyaalad. Cumar 9 bilood buu hawshaan kusoo jiruu falanqaynayay. Qolkii ugu horreeya reportka laga bilaabo qolka Respecti buu ahaa. Ha meesha tan cid isku safaadaysa ma jirto. Raggan 9 bilood bay waqti kusoo lumiyeen dadkan fadarada inay iska hor dhaqaajiyaan, gabdhaha walaalahoodoo kale oo isqaawinaya inay aaladan ka nadiifiyaan, in ciidan la sameeyo. Soomaalina waa ku taageerto, waa kusoo raacda. Macdoo ilka dhaadheer oo dhereerkaa daaya markaa wax naga bedeli karaa. Habar waalan baa tahay, adaa meeshaan iskeenay. Daahir Diiniyow, hadda ka hor maqaayad baa haysan jiray, shaah baa gadi jiray, Guraceel baa jooga, waa lay kufsaday. Ma iska aamustid? Waaba kufsiga waaba soo dhaaftay. Inaad doqon tahay Habar dhareerku ka da'ayo doqona baa tahay. Shoolada tan iskaga fogow. Annaga dad GB inaan riboodno, inaan isku soo dhisno ma rabno. Waaweynkaan ka qaraabanaynaa, shiishku meel buu noo saaran yahay, nama jahabaabin kartid. Mideeda kale, marba qofka halkaa kuusoo qabsanaya, haa, wuxuu ku leeyahay Hawiyuu ka hadlaya, Isaaq buu ka hadlaya, daar maya.
Waaweynka.
No, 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 no. Annagana lama majara habaabin karo. Waa u soconaa. Heestii ma maqashay? Liifaa ii saaran, qoftaan shiishaa ii saaran, shiishka yaga annaga labadaa qof buu saaran.
Sharafada ii dhowaan.
Joogtaan Jarmalaa joogtaan, shaqo waa buuxdaa, laakiin inaad TikTok ka shaqaysataan mar dambe ma imaanayso. Waxaa cod dheer iyo cod gaaban idinku gaarsiinaynaa.
Aniga hawr dhegeyso, shalay la ogaaday waa TikTok inuu shaqo taalo. Shalay ogaaday waa markuu dhahay.
TikTok ma shaqaysan kartaan. Adiga shaqo waaye Fanesi amtiga inaa u sheegto waa istooya inay dhiibto waaye shaqo waaye TikTok.
Adina hadal buu yidhi, adina
Maxaa dhacay? Israel waxay aruursatay $50,000 ay aruursatay. Ma fahanti? 50-kaas kunaan ku dacweynaynaa. Ayada waxay dhahaysaa wiilasheena, dhahaysaa waa dacweynaynaa. Wiilashaan annaga waa dhali karnaa, 20 jiro waa annaga habaryar u wada ah. Ma fahantay? Anaa Israel isku facna. So adiga ma dhalanin, so adiga ma dhalanin 66-dii, 65-tii aan dhashay, hal sanaan kaa weynaa. Yaa fac ayaan ahay, moogtahay? Ani i ballansoo wiilasha ka leexa, wiilasha waa dhali karta, carruurteyda ku faca yihiin.
Giftarada ciddii wax ku siiso dhan waa caysay. Gabdhihii koonisida kugu dhufanaya blog baa saartay. Kayfe Rooda kayf bay ahayd gabadha reer Somaliland oo lacagta kugu dali jirtay. Aad dhahday waa GB inay usoo caanbaxday rabtaa. Yaa lacagta ma kugu khasaarinayo? Yaa wax ku damba ku siinayo? Dadka dad wax ku siiya thank you ma dhahdeed be. Fere waxaa labo isku darsata waa abaalay, abaal ma leh. Dadka wax siina waa caysaa, qofka daaqadda u saarna u helina waa caysaa. Gabdhaha daaqadaha u fuulayo oo istaali cabaar markii shaqada labada way tuuraysaa, waa bahdile. Walaa gabdho, idinka fahma, maalin walba bahdilaad ha qaadanina, meelaha lagu caynaya ha tegina. Okay, Cusmaan Garbowna waqtigiisa wuu dhamaaday, filinkan wuu dhamaaday. Laayirku wuu dhintaa, atooraha ma dhinto. Okay, xaqiiqada anagaa kuu sheegeen, soo tijaabi shaqadaada, soo tijaabi, shaqayso, jobcenterka aad shaqo. Amazon waxaa jira xafiisyada, kuwa waxaa jira xafiisyada dadka shaqo geeyo oo adiga oo lacagtaada adiga maadaama direct aad shaqada ay aadin, dad baa ku geynayo, dad baa adiga ku xilsaaran luqadda Ingiriiska waxba aan Jarmalka waxba ka gelin, shaqada waa lagu siinaya haddaad wax fahmi leedahay. Soo shaqo tag walaal, soo tijaabi. Annaga meeshaan hanoo gafuur weynaanin, hanoo soo camal la'aanin. 3 sano Jarmal oo maantana jalaatada aad wax ku gadan karin, te noloshaas nolol xun waa. Haa, noloshaa nolol xun waa. 3 sano Jarmal qof joogay oo maanta jasuuqa doo aada jalaato gadan karin, taas xaaraan waa. Aqliga dib isku laawo. Naa qof weyn baa tahay, qaangaara waa naga weyn tahay. Dib isku laawo ee Ilaahay ka cabso, shaqayso, luqadda baro, waqti geli. Baabajey maa kaa maskax badnaa? Baabajey hadda waa kaaday isbaraaqi doj wuu ku hadlayaa, ishliiba dish ku hayaa, ishliiba dish. Ha, adiga waxaa ka taqaanaa Danke schön iyo good morning bes. Ha, wax kale kama taqaanid. Orda suuqa aad, arbay tag, shaqayso, shaqo tag. Shaqada waa la raadsadaa, shaqada guriga kuuma timaado, shaqada waa la raadsadaa. Xafiisyaa la tagaa, xafiisya waxaa jiro shirkadda ahayn oo branchiyaal lahoo oo dadka shaqada geeya, feermooyin baa jiro, feermooyinka tag, meel walbay ku taallaa. Intee qofa la geeyey? War shaqayso, orod. Anaga noo soo cama kusnaanne, maalin walba shuwaarmadaada ma kafaala qaadi karno. Waxaad hilib kusoo cuntid ma kafaala qaadi karno. Lacagtaa ku ciyaaraysa waa lacagta Soomaalida. Dharka aad soo gedatid bil isbuuc kadib dharka waa bedelay. Ha, dadna dadka shaqeeyna sanadkii mar bay dhar soo gataan, oraa sanadihii dharka isku bedelaan, dalxiis aadaan, inta kale waa shaqeeyaan. Adigana hal maalin baa rabtaa wixiiba inaad isbuucan dhar cusub, isbuuc dhar cusub aad keensatid, dadka lacagooda ku ciyaarsid. Dadka lacagaha ku siinaya hoteelada ma seexdaan, guryahooda seexdaan. Adigana hotel baa seexataa, oraa lacagahoodaad seexday, awaal uguma haysid, lacagahoodaa ku raaxaysanaya. Ilaahay waxaan ka bariyey qofkii lacag siiyaa Cusmaan Garab Weyne cimriga Ilaah wuu usoo kaabinayaa, macsi buu wax siinayaa. Hadda kadib wacyigelin baa bilaabaynaaba. Maalin waxaa arkay gabar Soomaaliyeed qolkeena ahay, qolka Cumar, qolkeena imaan jirtay. Bulu waa taqaanaa gabadhaas. Gabadhaas maalin ma xasuustaa? Maalin yaa xasuusto gabadhii Hibo ahayd oo lacagta loo aruuray qolka Cumar ee giftiga ku dhufanayna? Yaa xasuusto? You remember? Dib isku laabta. Haddaa xasuusta.
Anaa jooga, anaa jooga habeenkii islaanta bas ku dhegaya soo maaha?
Ha.
Ah, waa jooga.
Okay. Gabar naga mid ahayd oo gabdhaha nala joogtay baa Oo kooliska dilaysay. Waxaan arkay stylo shalay game ayadoo ciyaaraysa. Ha, waa gabdhihii caadiga ah halkaan sadaqada bixsanaya, ma fahantay? Dadka dhan baa isku dhex jiraa. Lacagihiina aad kusoo rafaadeen yaa lagu raaxaysanin. Idink day gabdhihiinow, idink lacagta ku raaxaysta, idinka kuma raaxaysataan. Gabar qanjada weyn oo sawirtay ku caynaysa lacagtaada ku raaxaysanaysa, adigana silcaa kugu haysa. Ood familkaaga sii, qaraabadaada baahan, ehelkaaga waxba haysanin, dadkaaga sii. Soomaali, xaalad Soomaali waa la ogyahay. Ha, istay lacagtaa siinaysaan familkiina u baahan, familkiina u baahan inaad siisaan. Maxaa istay lacag loo siinayaa? Firi, midka qanjaha waaweyn wuxuu ku leeyahay wax shaqaystaa. Shalay muxuu game u ciyaaray? Soomaaliya fahmi shaxda. Shalay game muxuu u ciyaarayay? Shalay muxuu dhahay times three buuxiya? Macnihii waa tuugsi caadi dee waa.